Idima kala naqaano baadir iyo baadhulbaante, Majeerteena waa isugu ka yimid. Adeer, shalayna adiga codka inta aan ku siinay Ilaahay dartiisa hal cod lagaaga badiyey, Saciid Cabdulaahi Deni kaaga badiyey. Markii dambena adaa isnuugay oo marna farda u tegay Aaranjaan, marna halka orday, marna isbaaro dhigay. Dee markii dambena waxaa taha la ogaaday inaad tahay ri waxaaru qoodhaha ka nuugaan baa lagu ogaa. Asadiyaanow, horta fideogaan ii sheergareeyo coblinkii adariskaba ii taabtay. Asadiyaanow, ma waxaad naga dhex aragtay Dhulbaanta haddii aanu nahay xilkii madaxweynaha aada weyday? War annagu idima kala naqaano baadir iyo baadhulbaante, Majeerteena waa isugu ka yimid. Adeer, shalayna adiga codka inta aan ku siinay Ilaahay dartiisa hal cod lagaaga badiyey, Saciid Cabdulaahi Deni kaaga badiyey. Markii dambena adaa isnuugay oo marna farda u tegay Aaranjaan, marna halka orday, marna isbaaro dhigay. Dee markii dambena waxaa taha la ogaaday inaad tahay ri waxaaru qoodhaha ka nuugaan baa lagu ogaaday. Waxa kale aan kuu sheegaya, markaad leedahay ninkaa argagixisaa Dhulbahantiiyo Laascaanood argagixiso, waxa ahaa adigiyo aabbaha Diyaano, Cismaan Cabdulaahi Diyaano, nimankii ogaadeen oo Puntland nabadgelyada soo biday wuu ka yimi jiray Mareykanka. Wiilashii ONLF uu oran jiray waa ONLF, waa argagixiso, argagixiso. Aleela idinka ah afarta garijo waad u shaqaysaan, Daacish idinka ah, Al-Shabaab idinka ah, Xamar idinkaa jooga, meel kasta idinkaa taagan oo kala yaacaya. War annagu Al-Shabaab aabbahaya ma soo gelin, awoogaya ma gelin, isirkaya ma gelin. Daaroodka iyo hartinimada iyo kablaxnimaduna waa nagu weyntahay. Annaguna ma iibsanayno, shilimaana ma siisanayno. Ra-iisul Wasaare Xamse, adaa wiilasha ogaadeen aabbaha baa Maraykan ka iibsan jiray oo geen jiray Maraykan, oran jiray waa ananaf. Wiilashii wadaadadii culimmadii Ogaadeeniya oo Puntland nabadgelyada soo biday oo maalin walba diyaarad Boosaasi laga saari jiray. Haddana waxaad noo soo adeegsatay nin Hawiyaha oo Abgaala, Cabdiqaadir Boos. Alleele wuxuu yiisi oloboka ama umulba argagixiso waynu kala dhownaa. Argagixiso iyo Daacish iyo Al-Shabaab haddii la sheego waa Majeerteen, anagu ma nihin, no way.
Axmed Cabdi BK.
Walaal Mushtaaq.
Good to see you.
Maasha Allah.
Aragaagu abshir.
Oo aad baan ugu faraxsanahay inaynu kulannay. Waa ku soo dhaweynaya, walaal.
Aad iyo aad baad mahadsantay, walaal.
Soo dhawow.
Long time bay isugu keen dambeysay.
Waqti hore waxaan xasuustaa Aniga iyo Xasan Dhuxul iyo adiga maalinaanu la xasameynaynay oo bannaanka shishe u baxnay.
Maxaa xasuusataa?
Isagana halkan ka salaamayna.
Aad iyo aad baan u salaamaya xildhibaankii.
Maalintaas Haa, maalintaas xasuustaa.
Dee waxaa la yidhi BK baa heesii ku soo noqday, BK baa caynkan, BK, BK, BK. Maxaynu dhahnaa dadka?
Bulshada horta waa salaamayna, laakiin sidii Ilaahay ka dhigo Ayay noqonaysaa.
ayay noqonaysaa. Yaalan laga degdegin. Haddii aniga lay arkay markaa, adna lagu arkay, bahdii fanko markaa isku timi bay noqonaysaa. Maxay soo wadaan talo?
Horta marnaba inagu maynu kala maqnayn, laakiin insha Allah bulshada waxaan leeyahay, de horta markii horeba waan heesayey. Heesa waxaan soo qaaday Laytul Khadar Ramadaantii oo qasiida soo qaaday, qaar kaloo bilaa muusiga soo qaaday.
Masha Allah, ha.
Iminkana hees kale oo.
Kuwa soo socda